Dhuusamareeb waxay la circiiraysaa qaabilaadda madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ammaanka aad ayaa loo adkeeyey. Maanta siyaabo kala duwan waxaa u gaaray magaaladaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo. Garoonka waxaa ku soo dhoweeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Intaa kadib mas-uuliyiinta ayaa kulan gaara qaatay garoon, waxaana kadib la aaday garoonka diyuuradaha magaaladaas, halkaa oo isna lagu soo dhoweeyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe marka uu gaaray Dhuusamareeb waxaa soo dhoweeyey xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada ee halkaas uga horumaray. Intaas kadib mas-uuliyiinta ayaa la geeyey madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qorshuhu waxuu yahay inuu ka qabsoomo shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaas oo dadka falanqeeya siyaasadda dalka ay u arkaan waxyaabaha ka soo bixi kara waxyaabo aan la saadaalin karin. Mahad Maxamed.